Haddii gabadhu aysan wax lacag ah haysan, waxaa hubaal ah in 99% ay raggu caawiyaan. Laakiin haddii ninku uusan wax lacag ah haysan, macnaha uu busaaradaysan yahay, 99% waxay u badan tahay in ay kor ay u eegaan dumarku, macnaha ay ka cararaan. Taasina waa xaqiiqada nolosha. Bulshadu ragga iyo dumarka si kala duwan ayay dusha ay uga qiimeeyaan marka ay timaado qiimaynta dhaqaalaha iyo soo jiidashada qofka. Raggu had iyo jeer waxay jacayl u qaadaan waxay arkaan, iyagoo diiradda xoog u saara muuqaalka qofka, halka dumarku ay jacayl ay u qaadaan waxa raggu ay leeyihiin ama dhahayaan iyo sida dareen ahaan ay u dareemaan hadalkaasi. Haddaba tani waa sababta ay had iyo jeer dumarku qarash u geliyaan muuqaalkooda, iyagoo marsanaya make up, kusoo labisanaya dharkii ugu dambeeyey si ay u soo jiitaan ragga, halka ragga qaybtood si ay gashaantiyaha u kasbadaan ay danta ku khasabto in ay been sheegaan ama isbuunbuuniyaan, iyagoo waxaan jirin u sheegaya gabdhaha, waayo waxay og yihiin in gabadhu.